Waxa hadafkeyga uu yahay, ila fiiriya videogan, shaashadan ila fiiriya. Dadkan meesha ka muuqdaan hal Banaadir kuma jiro. Dhammaantooda waxa dadkan banaanka imaadeen waaye. Mukulaal madow waa kulligooda. Kulligood waxa waaye wejigood waa kana xisaa. Haddana waxay kula abtirsanaayeen Banaadiriga waxaa baabi'iyey odayaashan maanta kulanka sameeyaa baabi'iyey. Nin kastaba wuxuu danihiisa gaarku u socdaa, dantiisa gaarka ayuu u socdaa, ummad ma u daneeyaba. Nin kastoo aragtidbe waxa waaye fiir, idinka hore u dhahdeen ilma adeer isku uur ahayn ma iideysan karin, idinkaa dhahdeen, horaa u tidhaahdeen taas. Haddii idinka aad isku uur ahayn maba iideysan kartiin maahano. Maanta haddii aad tirahdo aniga Xasan Sheekha waxa igu samaysay, kana igu samaysay, in dowladda saana igu samaysay, ani dhulkaana liiga baksaday, ani intaa liigu yimi, haddii maantana kun aad waxaa iga sii daran odayaalaan arkayo idhahaya ama Bandar Media kulankii maanta la sameeyey videos maku soo gaaray. Soo ii soo gaara aniga ma ii soo gaari karaa. Waxay igu soo gaareen ayagoo og yihiin Bandar Media channel Banaadiri inuu yahay, ayagoo og yihiin dadkii baxay oo meel kale video geeyey. Waa dareemi kartaa oo malaynaa wuxuu rabaa, wuxuusan doonaynin in Banaadiriga codkooda banaanka loo soo dhigo. That's why waaye oo Bandar Media loo yeernaynin qolo oo aanan yani sidii raba laga yeelnaa loo yeernaa. Jarjar alla videoga noo jarjar, inta wanaagga noo soo saar, inta kalena khashin ku dar. Yaa u yeernaa Bandar Media? Marka ma imaan karaaba, mana tegi karta Bandar Media. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ay khayrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Bandar Banaadir, Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanaasha dumar Soomaalida markasta joogaan Bandar, markasta waxaa shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan xaqooda maqay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaanu barana cid kastoo dulman oo xaquga maqan ba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saar. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Maanta waa maalin Talaadaha saakay, saacad taariikhdan ku beegan tahay 2da bisha 12aad 2025-ta. Hadduu Alla subxaana watacaala in barnaamijkeena saaka waxaan kusoo qaadan doonaa kulan ay walaalaha beelaha Banaadiriga shalay ay samaysteen, qaarkood odayaasha beelaha Banaadiriga kulan ay samaysteen, kulankaasoo ay kaga hadlayeen masiirkooda ayaan rabaa insha Allahu tacaala barnaamijkaas kusoo qaadanaynaa iyo waxa aragti ahaan dadka ay ka qabaan. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo riwaayad laga turjumaya ama laga matalayay dhibaatooyinka loo geysanayo beelaha Banaadiriga oo ayadana maalin Jimcaha lasoo saaray, ayadana xoogaa yar aan kasoo qaadan doonaa dadka si u arkaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa degmada Xamarweyne ganacsatadii wax ku ganacsanaysay oo shalayto banaanbaxta lagu sameeyey dukaamada laga xiran, ayadana waan kusoo qaadan doonaa aragti ahaan waxaan ka qabno anaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya barnaamijkan barnaamij xasaasi ah, wax badan aan wadaa. Hadduu Alla subxaana watacaala idmo ha iga dheeraanin barnaamijka la soco ilaa dhammaantiis la dhegeyso. Adiga naftigaa fikirkaaga waa u baahannahay, wixii wax laga bedelayo, wax lagu daraayo, fikirkaaga waa u baahannahay saliimka ah sidii Banaadiriga kor loogu qaadi lahaa. Haddaan barnaamijka usii gudi galo, sida shaashadeeda kaga muuqdo, shalayto waxaa lagu qabtay degmada Xamarweyne kulan ay iskugu imaanayeen walaalaha beelaha Banaadiriga, odayaasha hore qaar ka mid ah, sida shaashadeeda kaga muuqdo. Kulankaas waxaa ka hadlay dad badan, odayaala ka hadleen, waxayna sheegeen masiirkooda ay ka hadleen. Nin kastaba meeluu taabtay, nin kastaba meeluu taabtay. Mariba aniga kulan markii la sameeyabe wuxuu leeyahay ijaabiyaadna wuu leeyahay, salbiyaadna wuu leeyahay. Mariba aniga ma rab inaan kusii dheeraado, waxaasaa qaldanaya, waxaa saxsanayna dhamaro. Odayaasha dhammaantiin wada saxsan tihiin, Ilaahay garabkiina laa galo, dadaala insha Allahu tacala. Laakiin waxaan rabaa inaan meesha aan ka caddeeyo kulankan waxaa la rabay hadda ma ahayn, horaa loogu baahnaa in walaalaha beelaha Banaadiriga kulamo sidan oo kale ay sameeyaan, in masiirkooda ay ka hadlaan. Hadda qaarkood waxaa laga yaabaa inay naftigooda dad la soo riix inay qaarkood yihiin, qaarkood inay ayaga soo abaabulina macquule, qaarkood in lacag lagu keena la macquule, naftigooda lacag inay kusoo qaateen macquule. Aan isku soo wada runtaan ka hadalna anaga Bandar Media waxba ma qarino. Banaadiriga hadda nidaamka hadda waxaa ka hadlayseen meeshiis waa soo dhaafay. Hadda wuxuu marooya meel eber zero marooya, meel zero eber wax ma laga soo qaban karo. Waxaa gaarteen idinkaa isbaabi'iyey, idinkaa isdumiyey, idinkaa baalash iska rifay. Maanta inaad tirahda aniga saanaa i isticmaasha iyo saanaa ii yeesha, dadka in la eedo waa laga qurux badan yahay. Qofka fiir, idinka hore u dhahdeen ilma adeer isku uur ahayn ma iideysan karin, idinkaa dhahdeen, horaa u tidhaahdeen taas. Haddii idinka aad isku uur ahayn maba iideysan kartiin maahano. Maanta haddii aad tirahdo aniga Xasan Sheekha waxa igu samaysay, kana igu samaysay, in dowladda saana igu samaysay, ani dhulkaana liiga baksaday, ani intaa liigu yimi, haddii maantana kun aad ku mashquushaan cid ku dhegaysanaysa malaa, la'aan waa la ogyahay waxaa tahay, waa la ogyahay. Inta haddii u badato media soo istaagaysid, kadibna meel yaraa ka hadlaysaa, media yar hal qof aa wacanaysaa oo media ah wax yaraa hadlaysaa, sheekadaa meeshay ku ogtaa. Isku dubnimo walahaba. Xataa laga yaabo dadka meesha ka imaanayan naftigood, odayaasha naftigood meesha imaanayan, waxba laga yaabaa eega naftigooda inay dhuuni umaadeen oo waxba shaqadooda lacag ay qaadanayaan. Xaqiiqadan ka hadlaa anaga, been ma idin sheegin. Waxaan ka hadalnaa mar kasto Banaadiriga waxaa baabi'iyey odayaashan maanta kulanka sameeyaa baabi'iyey. Nin kastaba wuxuu danihiisa gaarku u socdaa, dantiisa gaarka ayuu u socdaa, ummad ma u daneeyaba.
Nin kastoo aragtidbe waxa waaye sidii Macaawis Geedow dhahay camal waaye. Run run ma layska sheego, raaxa manoo rabtina, rootigii ninba rootigiis uruuraya waaye. Meeshaan nidaam haddii uu jiri lahay, wallahi waxaan aaminsanaa in laydin soo yani laydin soo farigelin lahayn, xataa ma laydin soo niyeysan lahayn. Hadda tusaale waxaa idinkaga soo qaadaa, xisbiya beenaada la sameeyey, doorasho beenaada la wadaa oo aan soconayno, hore loo doortay, nin la doortay ama dadka lagu mashquulinaya. Maxaa la dhahoyaa? Kaarar qaata, howshaan qabta, howshaan sameeya. Markaasaa waxaa laydin sameeyey maqasaa laydin qaata, qab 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 qab, waa laydinka gooyey. Gooyitaanka laydinka nin kastaba gabala meela loo tuuray. Hal waxaa loo tuuray Shariif Sakiina, qolo loo tuuray, qolo qamiitiga yani Xasan Sheekha loo tuuray, qolo kuwo kale waxay keensadeen la dhahay ayagana xisbi kale Karaama lahay soo baxay oo asagana ciddii wadata bala ka siino. Kulli waxay badan qaarkood inay jaahilin yihiin ay u badan tahay. Marka dhammaan dadkii dhan waxay u kala baxsiyeen, waa la kala qaatayba, nin kasta gooni gooni loo kala gost, meel aad la kala gogoy, maxaa ka qaadaysaa? Marka ehe kulankan hal maalin maanta idinku dambaysay, shalayaa laga yaabaa inay idinkugu dambaysay inay mar dambe isku imaataan. Ma laga yaabo mar kale inay Banaadiri ay kulmaan oo haddana sidaan oo kale u qeylaan, ma laga yaabo. Hadda qaarkood odayaala qeylinaya, dheheen anaga looma dhama sheekadaan, anaga naftigan nooma yeerin. Marka anaga marka yaa ku ciyaaraysin Banaadiriga? Anaga channelkan Banaadiriga masaakiinta dhibaataysana u hadalnaa. Inaad masaakiinta ku ciyaarta keliya, masaakiinta inaad ku ciyaartan keliya ugu talagasheen oo masaakiin oo dadkan oo khadka ka dhunsan waxba aanan ogeyn inaad ku dheshin ugu talagasheen. Dhalinyarta masaakiinta eh hal hal door loo tuuraayo oo maanta shir usoo bax la dheelsiinayo keliya bisa ugu talagasheen, wax kala tala kala ahaysiin malahan. Marka anaga yaanan been loo been guurin. Waxaad wadaan waa waxa majaaguleyn, waa majaaguleyn aad wadaan, dad kale ku ciyaartana ugu talagasheen. Ummadda masaakiinta Banaadiriga aaday u dhiban yihiin. Maalin kasta waxaa idinku dhahana war dad isku duuba naqda, war xisbi idinka leediin samaysta. Waxaa la ogaan lahaa haddii dad wanaagsan aad tihiin oo wanaagga walaalaha beelaha Banaadiriga ka shaqeynaya haddii aad tihiin, waxaa lagu ogaan lahaa maalintii xisbiyadii Banaadiriga la laabteen aad soo bixin lahadeen oo dhihi lahayd maanta anaga Banaadiriya nala yidhaahdaa. Hadda waxaan arkaya walaalkayga Nuur Abuukar oo dhahayay anaga magaceena Banaadiriyaad ku sheegtaan, heesiya markay la heesaa Banaadirigaad sheegtaan, anaga reer Xamar waa noogu tilmaantaan, Banaadirigna waan dhahdaan, haddana manaan isticmaashaan. Walaalo, waxaan kuu sheegaa, qofka markuu wax iska dhigo wax naqanaa, qofka markuu wax iska dhigo wax naqanaa. Runtaa waaye, magacaas waa lagu sameeyey, horey ahaan jirta, hadda maahan. Magacaas Banaadiriga markii lagu dhooyay, markay Banaadir Banaadiri ahayd waaye, odayaasha rasmiga joogeen. Hadda ma joogaan odayaasha Banaadiri rasmiga lahaa oo la dhihi jira, ma joogaan. Reexaa marka rasmiga ma joogaan. Waxaa tusaale idin kaga soo qaadaa, hadda maanta haddii aniga aan baxo oo Xamarooyina dhex galo, cid taqaana ma lahan, cid i taqaana ma lahan. Waxaa nin kastaba waxa meesha albaaba kasta waxaa soo galay dad kalaa soo galeen ee hunguri haya bes hunguri. Maanta inta wax laga cunayo, inta wax laga cawayo taagiyiin. Mar dad saas u samaysan odayaasheeda, runtaa idin sheegoyo, cayn ha u qaadanina, runtaa idin sheegoya, waxaad ka samaysan tihiin dad dhuuna raacata u badan tihiin. Maxaa yeelay haddii aad diidi laheedeen xisbiyada markay meesha Xamarooni soo galeen ama Shingaani soo galeen, haddii aad diidi laheed, dhihi laheedeen war annaga ma rabni, waxaa jiri jire xisbi Saanuu la yidhahdo, xisbi SNU la dhahay, xisbi Banaadir la jiri jire, war qoladaas aan soo dib aan usoo dhisno haddii aad dhihi laheedeen, ma lidinku isticmaali lahayn barnaamijkan. Hadda qaarkood waxay dhahan lacagaa loo baahan yahay, ma lacag ma lagu samayn kara, xisbi ma lagu samayn kara. Hadda lacagaan ku ciyaaraysin oo kabeebeyga lagu dheeloy inta laga keenay lacagtan kabeebeyga lagu dheeloy oo habeen kasta gurbaanka jalalagalagalaga lagu sameynayo oo munkar lagu sameynayo, intay ka keenteen? Ma ii sheegi kartiin? Walaalayaalow, yaan been la isku sheegin. Annaga waxaan idin leenahay lacagaha meesha ku ciyaaraysin walaal masaakiina u baahan, Banaadiri dhibaataysana. Gurigan hotelkan hadda maanta lagu qabtay, nin walaal masaakiin ah aa gaajaysana geeska fadhiyo buk. Anaga waxaas naga dhadhacsiinaysin. Runta haddii aa qabtiin, walaalayaal, dadka masaakiinta garab istaaga, runtan la soo baxa, magac xisbi Banaadir la soo baxa. Haddiiba saa ilaa xisbi Banaadir aad ka soo baxdaan, anaga ma idin aamineyno. Waxaad ogtiin Ilaahayo cirka u kaadiya, cirka u kaadiya haddaad doontiin, ma idin aamineen. Maxaa yeelay waxaa naqateen dad dhuun raacataa naqateen, danahooda gaarka dad fiirsanaa naqateen. Nin kastana siyaasiyuu raadinaya bas, xil ayuu raadinaya. Nin kasta qaylinaya ujeedidba waxba ma raadinayo, nidaam ma raadinayo, ee wuxuu raadinayaa nidaam asaga wax ku naqda keliyuu raadinaya. Fakamaana soo martay oo haddana jidka dadka ugu tagay mana la gaadaya insha Allahu tacaala. Haddii noo qabtiin Banaadiri inta soo bixisaan banaanka soo dhiga, markaasa idin aaminayna insha Allahu tacaala. Halkaasaan kaaga baxaya. Sidaa shaashada kaga muuqdo, shalay maalinta Jimcaha ahayd waxaa lasoo saaray riwaayad oo lagu matelayay walaalaha beelaha Banaadiriga doqonnimadooda lagu matelayay. Dadka qaarkood ma fahamsan, laakiin doqonnimadooda lagu matelayay. Waxaa soo saaray riwaayadan, waxaa soo saartay Universal soo saartay. Aad ugu mahad celinaya inay barnaamijka ay soo saaraan. Abahaa iyo ninkan kale odayga ah, magaciisa ma aqaano, ayaa waxay matelayeen. Waxaa Bataawi Abahaa wuxuu leeyahay Yani doorashadii ay matelayaan doorashada. Yani anaga okyaal cagaara waa iska jiifnaa, hurdaan hurda dheeraan ku jirnaa. Toraafiya hays jire, hurda dheeraan aan hurdoonaa isdahay. Waqtigii waa naga dhammaaday, waqtigii waa tegi. Ninkii wax fahmaya riwaayadan wax badanoo ka baxsanaa, qaara iska qoslaayay, waxba aanan ogeyn. Yani riwaayadda fahamkeeda oo ku yaraay, waxba in la falaqayaa fiican. Barnaamijkan riwaayadan waxay matalaysay doqonnimada Banaadiriga ee yiina ay matalaysay. Waa la qoray nin kasta, waxaa la Maclow waa qoran tahay, Ahmayo waa qoran tahay, Xaajo waa qoran tahay, gole gole 20 qofoodaa la qoray isku dhahay, 20 qofood ah xisbiga laga diiwaangeliyey. Nin kale dariishada loogu soo bootiyey. Iyaga marka waxay ahaayeen casharay ahaayeen keliya bas oo la isticmaalayay oo magaceeda lagu qoray. Ileen dhabarkan dambe xaaji dhagaxa ku qoran, waxaan kala Mayo, Xaajo, Mursalow aa loogu inta loo soo dhigay. Kaasay iska akhrisanaayeen, waa iska jiiftay. Abahaa waxaa la weydiinahay, abahaa mala socotid miyaa in barnaamijkaasi maanta doorashooyinka la sameeyey? Doorashadee la sameeyey? Ilaa maba ogan, maba la socda maano. Waxaa lagala dhacsiyey bis doorashaa la qabanaa lagala dhacsiyey, cajila dhag lagu sii okyaal cagaar loo geliyey, dhul kasta oo madow cagaara loogu dhigay. Wuxuu dhahay, o aniga ma la socday, maxaa la sameeyey? Doorashaa la sameeyey. Aan doorasho waxaan sugaayey be, warqad la gelinaan sugaayey be. Hortaada laga bootiya alla jaako, shaqada waa dhammaaday, Allah ku naxariisto. Yaa madaxweyne yaa guddoomiye laga dhigay? Ninkaas madowgaa laga dhigay alla filinka ku jiro, laakiin fahamkiina ma shaqaynaaye. Caqliga waxaa laga wadaa waa jiiftiin waaye. Maxaa yeelay waxay ogyihiin malahan, korkooda wax lagu keenay, raali ka noqdeen. Guddoomiye degma soo joogo, waxaa la soo qaaday loorar wax lagu soo qaaday, dad lagu soo qaaday, jabaan camal loogu soo qaaday, waa la soo qaaday, waxaa la keenay Xamarweyne la keenay. Kama hadlin guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Warniyo waa loo dhintaa, nasabka waa loo dhintaa. Ma ogolaan kari degmadeeda see loogu keeni karaa, lagu keeni karaa in dad aan dadaan deegaanka ahayn, dadaan u dhalan degmada Xamarweyne iyo Shingaani, see loo soo dhigi karaa dadkaas? Hadda ja waa la sameeyey, dadkii guddoomiyaha, qofkii guddoomiyaha naqan lahaa waa la keenay. Ja maadaama waa lagugu tijaabiyey, waa kaartaa lagu dhigay, kaartaas iska akhrinos adiga. Aniga waxaan sugooyaa maalintaas in lii doortaan sugooyaa maalintaas. Yacni barnaamijkan hore u soo dhammaaday, waaba soo dhammaaday. Maxaa yeele adaa ogolaaday in nin madow waa lagugu tijaabiyey, ninaa lagu keenay, nin Saleymaana lagu keenay, waa ogolaatay. Yacni Saleymaan inuu meeshan ku xakumo go'aanka uu yahay, adiga eweraata maalintii ku haddaa iska dhicin lahayd oo reer Xamarweynta banaanka soo bixi lahayd. Niyo hunguri waa dhammaanaa sheekh, hunguri waa dhammaanaa sheekh, hunguri waa dhammaanaa. Kan ma dhammaanaya, laakiin waa hiraa. Kan waa hira, laakiin calooshan maanta waxay la cuna bir musqushaa geynaysaa. Haddii maanta malaay ibsteek iyo suqaar alaab alaab socontid, bir suuxi waa ka gaajaysan tahay, laakiin walaaltinimadii waa ku tumatay. Maanta waxaa samayseen oo ogolaateen in laydin keeno dad mamadow, in laydin keeno oo Xamarweyne laydinku soo dhajiyo, Shingaani la keeno. Shingaani Xamarweyne dad loor lagu soo qaaday, raali kana qateen, kana qashaa raali ah kana qateen. Hadda marka abahaa wuxuu idin tusooyaa waa jiiftiin widi iska hurda. Waxaan sugooya ilaa iyo laga keenaayo warqad oo la isticmaalayo. Warqad meesha ma wataala mayno. Ninkan Xasan Sheekh la yidhahdo hore uu yani kaarta u degsaday, yaa lo yaa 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 la jalaafeena, yaa la khiyaana. Waxaa hadda kor waxay sheegeen doorashada marka la sameynayo kale, inta magaca marka geli magac kala kasoo baxaya, inta magaca geli magac kala kasoo baxaya. Tiyaa la ogaay too ka darnaa la keenay. Waxaa la online la sameynaa, la madaxweynaha soo fiirsanaya, la soo suri boo dhahay, waxaan fiirsanaya doorashadii aan fiirsanaya soo dhahay, la soo saaray. Marka taasaaba lagugu ogyahay, mugsan tahay. Marka adiga maxaaba sugayba? Abaha marka wuxuu dhahay warqad ma ana warqadaan sugaybe, warqadii taala jaamaraa lagu qabeeyey, noloshaada qaabso. Marka Banaadiriga qorshooda waa loo degay. Labadaas degmaday lahayn, labadaas degmay lahayn, labadaas degmana waa xifdin waayeen, waa ilaalsan waayeen. Mar haddii ilaalshan weyse oo gacanta ku qabsan weyse, yaa ku haynayan, dhegaha lagaa tilmaamayno. Marka riwaayaddaas riwaayad cajiib badan ay ahayd. Waxaan leeyahay walaalaha alifay, aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan idin leeyahay, hadda aniga Xamar joogi lahay, lacagaa idinku daadi lahay, wallahi lacagaa idinku daadi lahay, laana qaabkaad u jisheen iyo qaabkaad u alifteena waxaa loo qaataanan ahayn. Ereyada aad isticmaasheena cajiib badan oo ninkii wax garanaya. Ani artistan ahay, fahamkeyga aad ugu dheereeya, meelo badan wax ka arkaa. Waxaa ii soo baxday in doqonnimada Banaadiriga meeshan lagu soo bandhigay. Aadan u mahadsantiin insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynaa, shalay waxaan arkayay degmada Xamarweyne oo dukaamadii albaabada loo laabay, dowladda canshuur xoog leh kusoo rogtay, ay leedahay lama furi karo, waxda canshuuraha iyo dadkaasa lacaga kusoo rogayna lama furi karo. Aniga furitaanka iyo xiritaanka shaqadeeda ma ahan, laakiin waxa hadafkeyga uu yahay ila fiiriya videogan, shaashadan ila fiiriya. Dadkan meesha ka muuqdaan hal Banaadir kuma jiro, dhammaantooda waa dadkan banaanka imaadeen waaye, mukulaal madow waa kulligooda, kulligood waxa waaye wejigood waa kana xisaa. Haddana waxay kula abtirsanaayeen, waxay ku leeyihin ganacsatadii waxaan nahay degmada Xamarweyne deganaa, ganacsatadii degmada Xamarweyne deganaa. Yacni jaa deegaan ahaan waaba degan yahayba ninkan, maba yani meel kale maba kaa jiraba. Hadhowne markii wax la dooranayana ninka kow kusoo doora oo ku imaanaya asaga waay.
Marka anaga Xamarweyne ahaan iyo Shingaani iyo waaba nala xoogay, horaa naloo xoogay. Dadka hadda dhadhahayay, odayaasha maanta dhahaya waan qadkaa nagala bixiyey, maxaa lagaa bixinaa? Dukaanka ayaa ka kiraysa, kanaa ka kiraysa, madoogaana ka kiraysa, asagana makuna xooye, waana ku riixay jaa waaba ku dhammaaday, maba joogaan reer Xamar, waaba baxeen, shuqurbaa la soo aaday. Afartii reer Xamarta heshine hertayne dukaamadaasaa laga kiraysta. Markii dukaamada laga kirayay dhammaan xilfaa loo qaaday. Markaasaa waxa la keenay kuwa aan la garanayn. Bal fiiri, ilaa idinkugu dhaariye, aaba ganacsatadii Banaadiriga inta xagee ka baxeen? Ganacsatadii Banaadiriga xagee ka baxeen? Dhammaantooda Yurubay aadeen. Dukaamadii waxaa laga kireeyey qolo oo yacni oo inay dhul boob u socdeena laga kireeyey. Waa lagugu soo degaa sida Falastiin oo kale. Falastiin maxaa yacni eber ka dhigan? Waa lagu soo degay, lacagaa la siiyey, ijaar camal loo soo degay. Marka dambe sidaa loo soo diray, marka waxaa la adiga kor fuul, hoosaan kaa kireynaa si loo joogo korka. Marka iga deg aa imaatay, helfaa loo qaado, waatan eber laga dhigay. Sida Falastiina Xamarweyne ku dhacday hadda iyo Shingaani waxay taagan tahay hadda. Waa lagu soo degay, dukaamaa laga degay, naagaa laga guursaday, waa la degay, waa hilfaa loo qaaday. Hadda haddii ay aragtid dhammaantood waxay leeyihiin degmada Xamarweynaan ka tirsanaa annaga. Ee degmada Xamarweynaan deganaya mar haddii ku dhahay, adi maxaa u diidaysa? Ninka ayaa u diidi kara inuu yaa naqdo in la doorto? Maxaa diidaya marka? Maaba kula degan yahay, deegaanka kula dirsan yahay maayno. Marka qoladii loorka lagu keenin waxay kamid yihiin qoladaana kamid ah. Qoladan markii nin kastaba oo 20 qofood min 20 qofood ay keenaan, jaa tiro badan waaye, 100 ruux, 100 qofood min 20 markii la intaas waaye. Intaas oo ku imaadeen oo hilfaha kuu qaadeen, maxaa ku yaala marka? Marka waxaan ka wadaa wax kale maahan, aniga dukaamada la xiray shaqadeeda ma ahan. Haddii la furay, haddii la xiro, ninka lacagta qaadanayan aniga maaha, ninka lacagta ka istaagana aniga maahan. Laakiin waxaa meesha ka muujinaya ay tahay horaa la idin arka, walaalaha beelaha Banaadiriga, arka dadka qurba joogta oho, arka in maanta saan la idin eber la idinka dhigay oo hilfaa la idin qaaday. Maalintii oo aad dhehayseen waa aniga waa nala dulminiyey, waana aad dhehayseen, beenay ahayd. Hadday runta taagan tahay. Haddii intaan oo saan u madow haddii maanta ay kusoo degeen ee dukaamo meesha ka furteen, hadhowna iyaga ma diidaysa inuu ku xoogayo? Gabdhahaaga soo dhexgalaa, gabadhaada imaanaysa, dukaanka imaanaysa, ina shareera xeratay, kiskis waa lagu dhaqaajinaa, iyadoo lagu dhuuntii arkaysaa, iyadoo lagu dhuuntii arkaysa. Marka dambe arkaysa kiyo shalay madowga ahaa banaanka taganaya, sartaadaasoo ku saarna arkay. Maxaa diidaya marka inuu kaa xoogo? Marka calalcumuum Banaadiri waa loo tashtay, reer Xamar waa loo tashtay, Ilaahay qabaan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, koley ma ismaqlaysiine, wadadaan ismaqlayna, Ilaahay qalbigiina ha isku soo dumo. Ilaahay walaaltinimada Ilaahay idin tuso, walaaltinimada oo la sheegaya Ilaahay idin tuso, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena saaka intaan kusoo gebagabeynayaa. Waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin Runsheeg, Bandar Media, dalka Netherland. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.